Waan ku faraxsan inaad dooratay inaad barato koorsada maternal course. Safarkeena waxbarasho wuxuu noo bilaaban doonaa maanta duura bilaala ka noqdo. Waxaana bixin doona koorsa anigoo ah Miska Cabdinuur Salam, kana mid ah macalimiinta Somali Medical Training Center. Inta aan koorsahan ku guda jirno, waxaan baran doonaa waxyaalo badan oo quseeyo dhanka hooyada, laga soo bilaabo hooyada markay uur yeelato, marxaladaha ay mareyso, cunooyinka aan loo ogoleen, waxyaalaha hooyada lagula taliya, cudurada ugu caansan ee xilliga uur ku dhaco iyo sida loola tacaali karo. Chapterkeena koowaad ayaan maanta gelinaa, insha Allah. Kusoo dhawaada. Chapterkeena koowaad waxaan oga hadli doonaa marxaladaha uurka. Kow, waxaa ka hadli doonaa chapterkan shan qaybood. Qaybta koowaad waxaan ka hadlaynaa stages of pregnant, hooyada markay uur yeelato marxaladaha uurka uu maro. Waxaa kaloo ka hadlaynaa calaamadaha, marxalad kasta waxay leedahay calaamad u gaar ah. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa foods that not allowed mother when pregnant. Waxaan ka hadlaynaa cunooyinka aanba loo ogoleen hooyada inay qaadato. Horey waxaa u naqaanay dhammaanteen hooyada markay uur yeelato in laga ilaaliyo daawooyin, balse hadda waxaan baranaynaa in daawooyinka dhibaatada looga ilaalinayo dhibaato lamid ah ay keeni karto cunooyinka. Cunooyinkaas baan baran doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan baranaynaa cunooyinka, maadaama cunooyinka qaar kamid loo diiday, cunooyinkeebaa hooyada u fiican una habboon in ay qaadato xilligeeda uurka. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa maxay tahay ahmiyadda ay leedahay ANC. ANC waa antenatal care, daryeel loo sameeyo hooyada xilliga uurka leedahay. Isagoo chapter weyn oo aad u faahfaahsan wuu noo imaan doonaa inta aan koorsan ku jirno, insha Allah. Waxaa kaloo ka hadlaynaa hooyada waxay qaataa talaal. Talaalkaas waxaa loo yaqaanaa tetano. Tetanada ahmiyadda ay u leedahay, qeybaha ay leeyihiin, intaas ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Waxaan ku bilaabeynaa chapter kow. Horta uur. Inta aan chapterka bilaabay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal: hooyada gormay hooyo noqotaa? Waxaa laga yaaba inaad dhahid hooyada waxay hooyo noqotaa markay dhasho. Hooyadu waxay hooyo noqotaa maalintii uurkeeda lasoo ogaado oo la dhaho positive, maalinkaas.
Maalinkaas ay hooyo noqotay.
Uurka waxaa la dhahaa waa pregnant, wuxuu ka bilowdaa waa period, waa marxaladda ka bilowda fertilization to the birth. Horta xaaladda uurka la dhahaayo waa period for fertilization. Waxaa la dhahaa uurka wuxuu ka bilowdaa isu taga hooyada, dhacanka aabanimada iyo dhacanka hooyanimada markay isku tagaan ilaa inta ay hooyada ka dhalaysa. Waxaa loo yaqaana marxaladaas uur. Waana hooyada meesha ay marxaladaas ay ku noqonayso hooyanimada oo mansilada hooyanimada ay ku qaadanayso. Uurka waxaa la dhahaa sida caadiga ah inta badan anaga markii qolada dadka caafimaadka ka baxsan waxay ku xisaabtamaan bilooyin, laakiin marba haddii caafimaad la imaado oo qolada caafimaadka kusoo biirtid, waxaa ku xisaabtami doona hooyada intay uurka leedahay isbuuc. Hooyada waxaa dhihi karnaa inta isbuuc ee uurka leedahay 9 bilood ee uur leedahay. Waxay hooyada uur lahaan kartaa 40 isbuuc. Sida caadiga ah waxaa caafimaadka laga mamnuucaa fixed number, number toos oo hal number ah. Marka waxaa leenahay hooyada waxay uur qaadi kartaa 37 isbuuc ilaa 42 isbuuc inta udhexeyso. Wixii 37 isbuuc ka sokan waxaa loo yaqaanaa preterm pregnant oo preterm delivery, oo ah hooyadii way soo degdegtay, ama postterm oo cunugii wuu dhaafay xilliguu dhali lahaa, xilliguu dhalan lahaa wuu dhaafay.